Qaramada Midoobay ayaa ka digtay khatar kusoo wajahan adduunka oo ku saabsan cunto yaraan ka dhalan karta inta lagu jiro xanuunka safmareenka ee COVID-19 oo dhibaato weyn ku haya dalalka adduunka, islamarkaana haatan ay u geeriyoodeen ku dhowaad 200,000 oo qof. Madaxa hay-adda cuntada adduunka ee WFP, David Beasley, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah si looga hortago arrintaasi. Waxa uu jeediyey madaxa hay-adda cuntada adduunku warbixin dheer oo uu kaga hadlayo arrintaasi, waxaanu sheegay in macaluusha adduunku sii badan karto iyadoo ay saameyn ku yeelan doonto dad gaadhaya 250 milyan oo qof oo adduunka. David Beasley, madaxa WFP, oo qaab muuqaal ah uga qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa tilmaamay in macaluusha dhanka cunno yarida ee dunida ka dhalan karta ay saameynta ugu xoogan ku yeelan doonto dalalka ay ka jireen colaadaha, dhaqaale xumida iyo kuwa saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka. Waxaana ay Qaramada Midoobay sheegtay in dalal hore ay uga jirtay cunno yaridu ay dhankooda yihiin kuwa ugu nugul ee dhibaatada ugu badan kasoo gaari karto macaluusha dhanka cunto yaraanta ay WFP ka walaacsan tahay inay dunida ka dhacdo inta lagu jiro dadaalada lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Dalalkaasi ayaa lagu sheegay inay yihiin Haiti, Afghanistan, South Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Etoobiya, Nigeria, Venezuela, Yemen iyo Syria, kuwaasi oo saameyn hore ay ugu yeesheen abaaro xoogan oo ka dhashay roob yaraan, halka qaarkoodna ay ka jiraan colaado baahsan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. WFP waxay sidoo kale mar kale ku celisay islamarkaana shaaca ka qaaday inay dhimayso gargaarka kala duwan ee ay siiso dalka colaaduhu halakeeyeen ee Yemen, iyadoo joojinta mucaawinada ku sababeysay in dagaalyahanada Xuutiyiintu ay leexsadeen gargaarkii ay ku tala gashay dadka rayidka ee ku tabaalaysan gudaha dalkaasi. David Beasley waxa uu sidoo kale sheegay in dunida haatan loo baahan yahay in la sameeyo qorshe degdeg ah si looga hortago dhibaatada ka dhalan karta macaluusha uu tilmaamay inay ka walaacsan yihiin inay ka dhacdo dunida. Waxaanu sidoo kale sheegay inta uu ku guda jiray shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu ka qayb galay qaabka maqalka iyo muuqaalka in walaaca ugu badan uu haatan ay ka qabaan ay tahay dalalka ay colaaduhu ka jiraan ee ku kala yaala dalalka adduunka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.